Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, war deg dega. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari, ayaa lasoo warinayaa inuu diiday inuu dib damba ugu laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xilligan maxaa socda? Maxaase keenay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu diiday inuu ku laabanayo magaalada Laascaanood? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey ee amuurta ku saabsan. Si aad ula socotid wararka, warbixinada iyo waraysiyadan halkan ku daabaco, waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa inaad subscribe ay tidhaahdid channelkan si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali dabcan hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Halkaasi waxa uga qayb galay aaskii loo sameeyey mid ka mid a saraakiishii hormuudka u ahaa in la xoreeyo magaalada Laascaanood, Somalilandna laga saaro. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu weli tabanayaa in maamulka Waqooyi Bari dhismihiisa bilow ilaa dhammaad aan si wanaagsan loo maareen. Wuxuu tiro dhowr jeera ku celceliyey inuusan aqoonsanayn waxa la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari, isagoo dhowr jeer sheegay inuu aqoonsan yahay keliya waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo, isagoo si cad oo weliba public-ga u sheegay in uusan hadda diyaar u ahayn inuu ka haro magacii SSC Khaatumo iyo inuu ka haro calankii lagu yaqaanay maamulkaasi. Dadaallo fara badan oo ay sameeyeen odayaal dhaqameed, culamo udiin, siyaasiyiin, haldoorka gobolka Sool, kuwa Warsangeli, waa lagu guul daraystay in Garaad Jaamac Garaad Cali laga dhaadhiciyo in uu ayido, la shaqeeyo, kana dambeeyo maamulka Waqooyi Bari. Dhowaan waxaa wada kulmay Garaad Jaamac Garaad Cali warbaahin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dabcan waxaa kulmay Cabdiqaadir Firdhiye. Warbaahinta waa laga qariyey in ay isqabtaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo boor ay ku qoran tahay SSC Khaatumo dhabarkiisa uu yaallo. Way isqaban weyday. Waxaa marka keentay in warbaahintii dib loo reebo oo la yidhaahdo wax sawira ama muuqaala lagama qaadi karo kulanka dhex maraya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye. Isimada dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari oo Dhulbahantaha leh, xataa Warsangeliga ku soo dar, waxay tiro dhowr jeera u tageen ninkan odayga ah. Geed dheer iyo geed gaabanba waa la koray. Garaad Jaamacna waa laga dhaadhicin waayey inuu taageero maamulka Waqooyi Bari. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli uu Deni galaangal xoogle ku leeyahay maamulka Waqooyi Bari. Haddaad xasuusataan, tiro dhowr jeera ayaan idiin sheegay oo aan idinku idhi Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo macquul maahan, mana iskeenayaan ilaa inta maamulka Waqooyi, sababtoo ah isagoo odaygan la yidhahda Garaad Jaamac wuxuu aaminsan yahay hal mabda oo ah dhismaha maamulka Waqooyi Bari laygalama talagelin, doorkumaana lahayn, xildhibaanada lasoo xulay ee Bahar Same ee golaha wakiilada Waqooyi Bari jooga qayb kuma lihi.